Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Sool ayaa ilaa hadda ka maqan dooda xeerka doorashada Somaliland oo ka socota golaha wakiilada toddobaadyadii u dambeeyey. Ayaa qaar ka mid a xildhibaanada goluhu waxa ay kaga hadleen xildhibaanada ka maqan golaha, waxaanay sheegeen in laga daba tago oo ergo loo diro.
Waa markii ugu horreysay noocana oo muhiima oo xeer dastuuriya oo dalkao dhan khuseeya baarlamanka qaarna ay ka baxaan, inta kalena doodeeda ay iska wadato. Taasi waxay muujinaysaa ama markhaati u tahay tabashooyinkii markii horeba la sheeganayay inay xaqiiqo yihiin ayay muujinaysaa. Waana arrin laga xumaado. Waxaanan qabaa xeerkan ansixintiisu iyadoo laga maqan yahay oo gobollada qaar ka maqan yihiin oo dadka qaar ka maqan yihiin, dhaawac weyn bay Somaliland u noqon doontaa oo dhaymadiisu ay ka fog tahay ama ka weyn tahay, maxaan ku rahdaa, ka doodistiisii iyo ka hadalkiisii iyo, maxaan ku rahdaa, qodaxtirkiisii aynu ka wahsanay ama aynu ka baydhbaydhnay.
Nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hannaanka xisbiyada badan. Alxamdulilah, nabaddii waynu haynaa, axsaabtii badnaydna waynu haynaa, laakiin tala wadaaggii in laga boodo oo la yidhaahdo loo joojin maayo waa khalad. Waa inaynu nimankaa ka daba tagnaa gobolka Awdal xildhibaanada ka socda ee inaga maqan. Waxaanan leeyahay, haddaynu nahay golaha wakiilada, golaha guurti, saddexda goleba, waa in erge loo diraa oo nimankaa lasoo ladqabeeya.
Geesta kale, telefishinkan Saab TV ayaa arrintan wax ka weydiiyey garyaqaan Guuleed Axmed Dafac.
Iminka waxaa jirta dood golaha wakiilada ama ka socota xasaas ama tii doorashada oo kale ah. Xubnaha gobolada ka soo jeeda Awdal iyo Sool way ka dareereen doodii, waana tii doorashada, mana dhegeysteen, kamana qeyb galayaan, doodiina sideed bay ku socotaa. Arrintaas sharci ahaan sidee muuqanaysa?
Arrintaasi dhinac laba bay leedahay saameyn. Mid waa midda dooda golaha wakiiladu iyo shaqadiisu marwalba waxay ku xidhan tahay wax la yidhaaho quorumku inuu buuxo. Marka quorumku hadduu buuxo, shaqadii way soconaysaa, wayna codaynaya oo cidda ka baxday ku saameyn kuma yeelayso. Laakiin tugtaa ka weyn baa jirto siyaasadeed oo dhinacan sharci ka noqonayso, xagga legitimacy. Xubnahani markay gobolle ka soo kala jeedaan waxay xalaaleynayaan jiritaanka guud ee golaha ayay xalaaleynayaan, waayo gobolka qofku ka matalayo uu fadhiyo ayaa soo dirsaday. Macnaha ka Ceergaabo ma mateli karo gobol ahaan ka Awdal ka soo jeeda, saasi lamida kala Saxanood ama ka Burco. Marka waxay ku leedahay, haddaad xasuusatid 1960kii markii la ansixinayay Act of Unionki, goli heshiiskii isku tagga Somaliland Soomaaliya, gubnihii reer Somaliland dhinaca waqooyi way ka dareereen, may joogin, waayo may arkaynin in lagala tashaday oo ay sax tahay badankoodii. Haddana waa la ansixiyay because minority bay ku ahaayeen golaha, quorumka saameyn kuma yeelanay, wuuna ansaxay. Laakiin saameynta ay yeelatay way ka ballaadhnayd wixii halkaa lagu saxiyay. Waxay keentay in dadkii waqooyi u joogay dareemaan in dowladnimada Xamar joogtaa kow aanay ku lahayn cod, wax walbana ay ku ansixin karto, isla markaana aanay mateli karin. Markaas guuxii maalintaa bilaabmay wuxuu keenay 91kii in dalkii lagu kala dareero. Ma aha waxa kala dareerka keenay dagaalkii, ummado badan baa isdilay, Somaliland baa isku dhex dilay, meelo badan baa Soomaaliya aada sulaysay. Dagaalkii keliya maaha waxa keenaya, waxa bilaabmay 61kiina keenay in afgambiga la isku dayo waa feelingkii dadku dareemeen: xubnahaygii aan dirtay cod kuma leh Muqdisho oo matalaad kuma haysto. Marka qofka Awdal jooga ee daawanaya TV-ga ee xubnihiisa inta kasoo dareeranaya waanu ka tagnay golihii ee doodiina socoto, dareenkuu dareemi waxa weeye cidda Hargeysa fadhida aniga imana dhegeysanayso, dareenkaygii joogideeda iyo maqnaanshahayguna wax micno leh kama sameynayo. Marka saameynta ay leedahay waa tu ka qoto dheer beed. Waxaana ahayd golaha wakiiladu inuu taa ictiraafo, fahmo, kana dee cibro qaato wixii ka dhacay Xamar 60kii, 61kii iyo intii dowladii rayidka ahaa ay jireen.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#